Calanka Soomaaliyeed saddex jeer baa la saaray. Kow, 12-kii Oktoobar weeye. Marka waa markii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed oo la sameeyey la saaro. Kolka marka saddex calan, laba calan oo midna yahay kii Talyaaniga ee gumaysanayey gobolkan koonfurta, midna uu ahaa kii United Nationka ee kolkaasi hadee meeshan la keenay, labadaba wuu ka hooseeyey, waa la saaray labadabase, laakiin wuu ka hooseeyey. 56-dii wakhtigii trusteeshipka wuu la sinmay oo saddexdaa calanba way saarnaayeen. Calanka Soomaaliyeed oo madax bannaan oo xor ah waxaa la saaray 26-kii Juun 1960-kii, waxaana lagu saaray magaalada Hargeysa. Saddexdaa jeer iyo calanka Soomaalidu isdaba joog loo saaray oo markaas halkaasay ahayd.